Xiwaar kasta meeshuu ka furmi lahaa ayaa albaabadiisii waxaa lagu gooyey qori caaradii ama dabaabad lagu gooyey. Marka dalku dhab ahaantii wuxuu galay xaalad runtii u baahan dhab ahaantii in sida ay tahay loo dul istaago. Markeedii horeba waxaa naga xumaaday hanaankii wax lagu wadaagay. Waxaa xirnaa albaabadii lagu wada hadli lahaayoo dadku wax ku wadaagi lahaayeen. Laakiin dadka markaas lagu eedaynayay inay albaabadii wax lagu wadaagi lahaa xirnaayeen, dee maaragtay qabriyadana ma faganaynin. Weligiis taariikhda ma dhicin qof qori caaradii wax ku xukumaya inuu maydadka karfanta kala baxo oo masiibooyinka iyo danyartu ay ka hoyan waayaan, oo nolosha ummadda waxa ugu hooseeya oo dadku principleska ay ku taagan yihiin uu salka ka gooyo. Ma dhici jirin ummadaha. In la wado ixtijaajka silmiga ah dabcan markuu suuro geli waayo, dee waxa weeyaan dantu waxay khasbaysaa marka sidii kale oo dadku ay sharaftooda iyo jiritaanka mustaqbalka ubadkooda ku badbaadsan karaan. Waa lama huraan, waa lama huraan. Taasi waa biyo kama dhibcaan wey. Aamin darrada waxa keenaya oo silaaxii dhammaa, awooddii dhammayd oo ciidamadii qaranka loo dhisayey, hal guri laysugu ururiyey taliskeedii iyo hubkeedii iyo saadkeedii iyo saanadeedii, kalsooni darro darteed. Symbolically waxa dhabta ah oo hanaanka dowladnimada Xasan Maxamuud Culusow uu dalka la rabaayo horta kaa wey.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarka shaashadda ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka. Waraysigan koobanna, haddii eeba ogolaado doctoorka, waxaan dhowr su-aalood kaga weydiin doonaa xaaladda dalku ay marayso, mudaharadihii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo weliba qaabka ay dowladdu ula tacaamushay. Doctore, marka hore aad baan kuu soo dhoweynayaa. Soo dhoweyn kadib, bal si guud xaaladda dalka markaad qiimayso, maxaa ku muuqanaya maanta?
Waad mahadsan tahay, Bare Yuusuf. Dhab ahaantii xaaladda maanta uu dalku marayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadku waa ka dharagsan yihiin. Waxaa maanta runtii dadka Soomaaliyeed ay isku dayeen, waxgaradkooda iyo shacabka intuba, inay si xadaari ah oo maaragtay khibraddii laga soo bartay burburkii iyo go'aamadii shacabku aanay markii hore tala ku lahayn oo ay u gaareen dad gaaruhu, natiijadii ka dhalatay darteed, inay si xadaariya u dhaqmaan oo ay aragtidooda si silmiya ku dhiibtaan. Waxa kolley ka dhacayna waan arkaynay, dee rasaas noola la isticmaalay. Nimankii aragtidaas maaragtay dadka horkacay oo iliidka ahaa oo madaxda ahaa ayaa la hareereeyey. Xiwaar kasta meeshuu ka furmi lahaa ayaa albaabadiisii waxaa lagu gooyey qori caaradii ama dabaabad lagu gooyey. Marka dalku dhab ahaantii wuxuu galay xaalad runtii u baahan dhab ahaantii in sida ay tahay loo dul istaago. Sida ay tahana waxay tahay iyadoo markii hore gobolladii oo dhan qalalaasa laga abuuray, dagaalla lagu fidiyey, fitna laga abuuray, iyadoo nidaamkii dadku wax ku wadaagi lahaayeen oo doorashooyinkao dhan la laalay, nidaam gacan ku rimis ah oo hal dhinac ka raran loo adeegsaday intii laysku dayi kara in loo awood sheegan karo ama ay waddada kusoo jirto in inta harsana loo awood sheegto, iyadoo loo isticmaalayo wixii ay ahayd dadka sharaftooda iyo amnigooda iyo dadnimadooda in lagu ilaaliyo oo adduunyadu ay ugu deeqday, iyadoo la isticmaalayo ayaa maaragtay dadka iraadadoodii ama dadka rabitaankoodii lagu afduubay. Marka dabcan mar haddii xiwaarku istaago oo si silmiya in wax loo wadaaga ay suurageli weyso, oo qawaaniintii iyo nidaamkii xeerarkii dalka lagu maamulayo oo dhan la laalo, oo ama laaluush lagu laalo ama qori caaradii lagu laalo ama labadaba lagu laalo, dee waad garan karaysaa waxa ka dhalanaya iyo waxa ka dhalan kara iyo taariikhda basharku marka xaaladahan oo kale ku yimaadaan sida ay u dhaqmaan, gaar ahaan dadka Soomaalida oo qaabka ay u fakaraan ama u dhaqmaan.
Waa tahay, doctore, sidaan la wada soconnaba mucaaradku waxa ay banaanbaxan u qorsheeyeen meelo kala duwan. Dowladdu dabcan culaysyo kala duwan bay saartay. Markii ugu dambeysana waxay aqbaleen halkii dowladdu ay tiri Waad banaanbaxa waad ku dhigan kartaan oo ahayd garoonka Injineer Yariisow. Haddana garoonkiibay dowladdu dibadbaxayaashii u diiday. Marka maxaa loo fasiran karaa tallaabada noocaasi ah, dowladdu inay u ogolaatay hal meel inay mudaharaadkooda ku dhigtaan, kadibna dowladda ay diido?
Eeg, fasirba uma baahnaba. Waxa weeye qofka muwaatinka ah si silmiya markuu ku cabirayo dareenkiisa oo warqadaha lagu wada joogo oo dadka dalka xeerka u ah lagu damaano qaaday, marka la yidhaahdo meel heble unbaa tegi karaysaa, meel kale ma tegi kartid, meel heblaa tegi karaysaa, sidaas unbaadna u hadli karaysaa, sidaas unbaadna u socon karaysaa. Eg, cabirka iyo socodka iyo meesha anaa xadidaya, adiguna aad tahay ciddii lama rabay in la muujiyo xadgudubkaad samaynayso iyo sida aad ugu xadgudbayso nidaamka dowladnimada iyo sida aad xuquuqda muwaadiniinta ugu xadgudbayso iyo sida aad awood marooqsiga wixii dalka lagu ilaalin lahaa iyo dadka aad ugu isticmaalayso meelihii loogu talagalay meelaan ahayn, ee aad tiraahdo haddii aad aniga shucuur liddi igu ah muuji lahayd, sida anigu aan rabo iyo meesha anigu aan rabo iyo qaabka anigu aan rabo iyo ereyga anigu aan rabo ayaad ku qasban tahay. Macnaheedu waxay tahay, eg, macnaheedu waxay tahay waxa anigu aan anigu wado waxaan ahaynu ma shaqaynayaan. Waxa aan u isticmaalayaanna waa qoriga caaradiisa iyo canshuurta aan kaa qaado inaan u isticmaalo inaadan adigu codna yeelan, iraadana yeelan. Intaas way wax meesha ka dhacay maanta.
Waa tahay, doctore. Xilligan oo kale markii lagu jiray waagii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasanna uu mucaaradka ahaa, waxaa hadalladiisii dabcan waa duuban yihiin, baraha bulshada iyo meelba waa laga helayaa. Waxa uu ku doodayay inay xaquuq dastuuriya u leeyihiin in ay mudaharaad nabadeed ay sameeyaan. Madaxweyne Xasan wixii shalay isaga uu u arkayay inuu xaq u leeyahay, maanta in uu dadkii mucaaradkaa u diido, iyada laftikeedu sawir noocee ay bixinaysaa?
Eg, waxa weeyaan sawirka dhabtaahu wuxuu yahay khudbada madaxweynaha laftiisa. Madaxweynaha waxaa ka muuqatay maalinta anugu aan arooska dhiganayo maxaad adinkuna sacabka iga soo horjeeda u garaacdeen? Bimacnaa silaaxii iyo awood sheegashadii iyo maxaa la yidhaahdaa awood maroojintii uu ka sameeyey Baydhabo ee uu ninka odaga ah oo markhaati beenaalaha u furi jiray sidii Caashe Cabdow uu inta dabaabadda iyo diyaaradda ku qaaday galbiyey ee yidhi kanaa madaxweyne idinkaga dhigaya. Dimuqraasiyada ama iraadada shacabkuna waa noocan, waa inay ku hirgashaa qori caaradii, qaabkan anigu rabo, sidaanaana doorasho la yidhaahdaaye u fahma, doorasho waa sidan. Silaaxa ilaalinayaana uu yahay kalsooni darra jirta darteed raaskiisii iyo gurigiisii hoose inuu isku wada xijiyo, taliskii, ciidamadii howlgelinta, ilaa ugu dambaynta ilaaladiisii, inay tahay silsilad tixan oo tusaysa dhab ahaantii inaanu kalsooni shacabka Soomaaliyeed iyo reeraha Soomaaliyeed midna ku qabin. Keliya kii dee tiktoker ahoo meelaha uga qaylinaya dabcan waa wuxuu ku qaylinaya waa u diraya, laakiin awooddu markay noqoto qaabka uu cabiraya waa qaabka uu u dhisay ciidanka iyo taliskiisa, qaabka uu dhisay wey. Waa qaabka uu uga jawaabuu yidhi maxaa aniga maalinta aan arooska dhiganayo, maalinta weyn oon dabaaldegayay. Waxaa loo dabaaldegayaa waa dabaabaadkii xaafadaha Baydhaba lagu qabsaday iyo maaragtay galbintii la galbiyey nin isaga laftiisa ummadda Soomaaliyeed qaabka uu u hogaamiyey hay-addeedii xeerdejinta la garanayo. Waa taa weeye marka midda uu madaxweynuhu u sababeeyey waxa uu maanta ku dhaqaaqo Xamar kaga dhaqaaqay oo ah caburinta iyo rasaasta nool oo shacabka lagu riday iyo maaragtay jidgooyooyinka uu u dhigay dadkii rabay inay si xadaariya ula dhaqmaan. Sababaynta uu sababeeyey waa taa weeye. Marka hadalla uu hore u yidhi macno gooniyaba ma samaynayaane, exactly suuradda dhabta ah waxa bixinaya waa khudbadiisa maanta oo asaaskeedu yahay raddulficli, bimacnaa maxaad ugu aadiseen maalinta aniga arooska iyo dabaaldega iyo maxaa la yidhaahdaa aan u dabaaldegayay dembiyadii aan ka galay waddanka in aan sharciyeeyo oon u sameeyo xeer ay ku hirgalaan, maxaad maalintaa ugu aadiseen inaad aniga iga eed sheegataan? Marka halkaas weeye meesha gunta dhabta uga imaanaysa.
Waxaan doonoo dulmiyahan samaynayaa, inaad iga eed sheegataan lafteeda ayaana eed ah. Inaad eed sheegataan ood isku daydaan inaad eed sheegataanna, jawaabteedu waxay tahay rasaas nool iyo dabaabad weeye. Risaalada dhabtaa maanta baxday waa taa weye.
Waaya, mucaaradku, doctor, waxay sheegeen in mudaharaadkan ay wadi doonaan ama ay uu sii socon doono inta madaxweynuhu uu ka joojinayo barakicinta dadka reer Muqdisho uu ku hayo iyo dhulboobka madaxweynuhu dabcan hormuudka uu yahay magaalada Muqdisho ka socda. Marka xalkuma ku jira in la wado oo mudaharaadkani sii socdo, maadaama maantaba dad ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen?
Eeg, dadku sidiisaba umamku marka ay maraan xaalad, maxaa la yidhaahdaa, hubanti la'aan nololeeda dadku markay galaan, hubanti la'aan dowladnimo markay galaan, waali xukun iyo maaragtay nacfidoon isla socda ah dadku markay hor timaado, waxaa lagama maarmaan ah inay dadku fahmaan: war wixii kugu soo dhacay oo dhibaato ahaa oo na soo gaaray, oon barakacnay, oon dowlad beelnay, oo aan maaragtay balaanbalnay, oon ummado kale u galnay, oo ubadkayagii u naafoobeen, oo sharaftayadii u dhacday, oo aan u noqonnay dad adduunka caala ku ah oo gacmo hoorsi ku nool, shacabkayagii dowladdayadii ay noqdeen, waxa keenay waxay ahayd markeedii horeba waxaa naga xumaaday hanaankii wax lagu wadaagay. Waxaa xirnaa albaabadii lagu wada hadli lahaayoo dadku wax ku wadaagi lahaayeen. Laakiin dadka markaas lagu eedaynayay inay albaabadii wax lagu wadaagi lahaa xirnaayeen, dee maaragtay qabriyadana ma faganaynin. Maxaa la yidhaahdaa, xoolana dad xoola raadisa oo si xilla wax ku doonaya oo maxaa la yidhaahdaa oo basiibooyinka dadka iyagu hoyan waaye ay ka hoyan waayeen ma aanay ahayn. Dad sharaftoodu intaas ka weyn tahay ahayd. Marka dadku haddii xataa qofku uu isku dayayo inuu yidhahdo awoodaan sheeganaya, waa waxa ugu horeeyo inta awoodda sheegataaho ay ilaalisaa waa inta danta yar wey. Yacni inta danta yar. Marka nimankan hadda siyaasiyiinta ah oo soo baxay, haba u noqoto shicaar ha u noqoto, laakiin realitygu waxay tahay waxa maanta u ah saldhigga buddhigga waxa uu ah wixii nin kasta oo keligii talisuu ilaalin jiray in laga badbaadiya ninkaana iyaga saldhig u ah. Eeg, weligiis taariikhda ma dhicin qof qori caaradii wax ku xukumaya inuu maydadka karfanta kala baxo oo masiibooyinka iyo danyartu ay ka hoyan waayaan, oo nolosha ummadda waxa ugu hooseeya oo dadku principleska ay ku taagan yihiin uu salka ka gooyo. Ma dhici jirin ummadaha, waa waxaan dhicin waayo. Marka iyaguna maanta waxa ay u taagan yihiin oo ay rabaan inay maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku horkacaane waxay tahay: war dhaqanka sidaan u liita oo hambala'aanta ah. Eg, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, Ilka Case, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a madaxweyne dhulbixiye ah oo ha noqdo dhulbixiye, waxa weeye dhulka uu bixinaya laftiisu, eg, warqadda noolo ostada ah oo xataa qorayo oo sharci darrada ah marka horeba oon xeerarka iyo nidaamka dowladnimada midna lahayn, markuu qorayo xataa dhulka uu fasaxayo oo ninka dhulboobka ah oo ummadda dhacaya oo maafiyada ah oo u saxiixayaahu ma laha sohdin male dhulku. Eg, warqaduu u saxiixayaa nin dad maafiya ah oo loogu talagalay dadka inay barakiciyaan ay wax jeebkooda ku jirana kasoo furtaan. Dhulka dadka laga barakicinayaa xuduud male, yacni inta mitiruu yahay iyo xuduudihiisa lama sheegayo. Markaasa waxaa weeyaan maafiyadii oo dadka barakicin jirtay oo adduunyada meelaha qaar maaragtay tuugada caadiga ah oo dadka inta laaya ku khasbi jiray dadka intay baalootada guriga iridkiisa dhigaan in qof waliba habeenkii xamaantiisa ka rarto meelaha dee masaa'ibku ka jiraan. Tii oo kale gurigii oo sharci leh oo dukumenti leh oo reerkii xala ku hoyday ayuunbaa waxaa isla socda warqaddii aan xuduudda lahayn dhulka la boobayey iyo baldoosarkii iyo baalootadiia isla socda. Marka waxa meesha yaalloo dhabtahay waxay tahay xataa dadka maanta xoolaha haysta oo dabaqyada dhistay dhammaantood ilbiriqsi ayay ku xiran tahay dabaqooda in la geliya cagaf oo dhulka la dhigo. Yacni wax sharciya oo ilaalinaya waxay kaga xiran tahay in la yidhaahdo warqad madaxweyne soo qoray Oo dhulkaas dhul u dhow oo la dhacayay oo dan guud ahaa oo la dhacayaa lagu fidinaya. Marka halkaanuu soo galay, leanno dhulka la dhacaya laftiisa xuduudna looma samayn, cabir intuu leegyahana lama sheegin. Marka qofku waa xor, 10, 20 guri oo isku xiran oo kusii xigta ama 100 guri oo kusii xiran oo leeyahay intaanoo dhan waa noolo oo sidii laysoo siiyey. Marka waxa meesha yaallaahay waa wax aan haba yaraate dowladnimo iyo dadnimo iyo sharaf iyo gobonnimo midna ilaalinaynin. Dadka maanta marka waxa la gudboono waxay tahay, waa lagama maarmaan in la wado ixtijaajka silmiga ah. Dabcan markuu suuro geli waayo, dee waxa weeyaan dantu waxay khasbaysaa marka sidii kale oo dadku ay sharaftooda iyo jiritaanka mustaqbalka ubadkooda ku badbaadsan karaan. Waa lama huraan, waa lama huraan, taasi waa biyo kama dhibcaan wey.
Waa tahay, doctor, sida dowladdaba ay ku dhawaaqday xalay ama ay mas-uuliyiin kala duwan sheegeen, waxaad moodaa inay si dadkan mudaharaadaya ay u weerarto ama ay ugu diido mudaharaadka in ay u gelinayso shaati ah in ay hubaysan yihiin. Marka maxaa xal ahoo la samaynaya haddii mudaharaadkii silmigahaa ee ay dadka dibadbaxa dhigaya ama mudaharaadkii silmigaha ama nabadgelyadaha ay dowladdii shaati kale u gelinayso si ay u weerarto? Ma jirtaa waddo kale oo la samayn karo oo lagu caadin karo?
Ha, maya, dowladda lagama filan karo run inay sheegto, sababtoo run loogama baran. Cadli inay samayso lagama filan karo, loogama baran. Inay ka sariigato waxyaalaha maaragtay khadshin kara sharafta iyo karaamada nidaamka dowladnimada loogama baran. Wax alla wixii bani aadamku ama ku kala leexan lahaa ama la ilaalin lahaa midkoodna horta meesha ma taallo. Maanta waxa yaallahay waxay tahay wixii aan aragnay. Eeg gabadha yar oo umusha ah oo ka eed sheegatay in bajaaj ay wada danaa biday, waa hooyo, waa ilmaya, waa qof dhallinyaro ah, jaamacaday ka baxday, bajaajay saarnay. War xuquuqaan leeyahay ayaa waxa maanta adduunkii oo dhan uu naqlinayo in lagu xadgudbo sharafkeedii, lagu xadgudbo oo wixii Ilaahay u asturay loo asturi waayo oo ciqaab lagu sameeyo oo xorriyaddii laga qaado oo physically lagu xadgudbo oo intaasoo dhan la sameeyo. Waxa intaasoo dhan loo samaynayahay waxay tahay oo xadgudubka intaa la eg laysugu samaynayahay waa inaan cidina inay xuquuq leedahay la ilaaliya aysan ku hadaaqin wey horta sideedaba, ama aanay ku hadlin. Ciddii isku dayda inay tidhaahdo marka si muuqata ayaan bannaanka ula imaanayana, dee waa midda maanta aan aragno, rasaas noolan isticmaalayaa wey. Iraadada la raba dadka in lagu hogaamiyana symbolically Baydhabaa u ah. Soo ma aragtid? Baydhabaa u ah symbolic cadliga iyo sharafta iyo dowladnimada iyo xuquuqda la ilaalinayo gabadha Sacdiye ah iyo gelbinta, maxaa la yidhaahdaa, speaker, maxaa la yidhahdaa, Aadan Madoobe iyo rasaasta iyo, maxaa la yidhahdaa, awood sheegashada Baydhaba ka taagan, intii kalena laga wado calaamadda runta ah iyo ninkii dhammaayo hogaaminayo la soo istaagay maxaa arooskayga loo arbushaya, yani fagaarihii la soo istaagay. Horta suuradda dhabta ahoo dowladnimadu waa taa. Cinwaanka runta ah oo waxa maanta Xamar ka dhacay iyo waxa maanta Baydhaba ka dhacay iyo waxa sugaya inta kale lala damacsan yahay waa warka ah maxaa arooskayga loo arbushaya. Intaa weeye warkiisa dham. Gabadha yari waxay u xiran tahay waxa dadka loo barakicinayo, waxa ummadda loogu awood sheeganayo, waxa dhaqaalaha loo burburinayo, aamin darrada waxa keenayo oo silaaxii dhammaa, awooddii dhammayd oo ciidamadii qaranka loo dhisayey hal guri laysugu ururiya taliskeedii iyo hubkeedii iyo saadkeedii iyo saanadeedii kalsooni darro darteed. Symbolically waxa dhabta ah oo hanaanka dowladnimada Xasan Maxamuud Culusow uu dalka la rabaayo horta kaa weeye.
Waa tahay, doctore, waa mahadsan tahay. Hal su-aal ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya, taasi oo inkastoo aan filaya jawaabahooda inaad qeybo badan aad hormarisayba, laakiin aan rabo inaan dib kugu yar celiyo. Waa ma haddiiba maanta Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisu maalmo kooban ay ka harsan yihiin uu awood noocaasa isticmaalay, haddii 15-ka May la gaaro, wakhtigiisa uu dhammaado oo mudaharaadyaduna ay sii socdaan, dabcan isagana dee cabsi fara badan uu qabo, haddii muddaxileedkiisa uu dhammaado, maxaa laga filan karaa oo aan intan ahayn?
Wax daboo laga sugayaa ma jiraan Xasan Maxamuud. Realitygu waa taas weeye. Waxa lagama maarmaanaha waxay tahay wixii dadka u dhexeeyey oo ummadda adduunku ku maalgeliyey Soomaaliya inay dowlad ku noqoto.
Dhaqankeeda dhabtaahi waa khudbada maanta Xasan jeediyey iyo ficilka uu Xamar kaga dhawaaqay iyo midda uu Baydhaba ka fulinayo iyo structureka waxa uu dhisay, qaabkay u dhisan yihiin, hadday tahay ciidan, liannahu maalkii iyo silaaxii iyo wixii maaragtay ummadda loogu adeegi lahaa oo waddanka lagu dhisi lahaa, cid waliba ha fiirisa qaabka iyo qaabku u maareeyey iyo suuradda ay maanta leeyihiin iyo ficilkoodu kuu yahay. Waa cagaf, waa boob, waa silsilad, waa toog, waxaa weeya waa been abuur, waa marin habaabin. Realityga calaamadaha dowladnimada dhabtaahun maanta dhaxalnay muddada intaas dheer kadib waa intaas wey. Waa cagafka kacsan, waa warqadda noolo ostada ah oo qofka maaragtay sharci ka baxaha oo dembiilaha ah loo saxiixayo, oo gurigii iyo hantidii qofka Soomaaliga ah uu tabcayay intaa uu soo taagnaa aanay marnaba sinana maaragtay ku nabadgelaynin. Dhabta taallaahi taas weeye. Marka waxaa lagama maarmaana oo annaga dhan ka shacab iyo cid walba waxaa lagama maarmaana inaanaan u ogolaanin marxaladda maanta aan taagannahay in duqyaanka iyo maaragtay dhaqan xumada siyaasadeed iyo eexda iyo marin habaabinta iyo ka been abuurista iraadada shacabka inaan la ogolaanin ayaa lagama maarmaana. Waana Ilaahay idankiisna waxa weeyaan si walba oo aan isaga caabin karno oo dadka Soomaaliyeed isaga caabin karaan oo ay maaragtay u abuuri karaan nidaam dowladnimo oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Eeg, nidaam dowladnimo oo shacabka Soomaaliyeed u adeega, nidaam aan koox u adeegin, nidaamaan maxaa la yidhaahdaa aan raas gooniya oo maaragtay guri ilmo kasoo wada kacay iyo inta ku hareeraysan aan u adeegin, ee shacab weynaha u adeega, hadday tahay silaax iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay sharaf intaba, in laga wada shaqeeyo siduu ku abuurmi lahaa. Taa weeye midda aan rabaa inaan fariinta aan u dira shacabka Soomaaliyeed.